Bismillaahi raxmaani raxiim. Waanoo Suldaan Beyle Cumar Daada. Saaka waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan u dirayaa saaka la hadlayaa beesha Sacad guud ahaan. Sacad shalay habeen hore waxaa dhacay wax fool xun oo aan qurxuunayn oo wax laga faana ah. Wuxuu ka dhacay beesha Sacad aaggay deganaayeen gabdhaha la soo qabtay. Gabdhihii markii la soo qabtay oo lix gabdhood bay ahaayeen, maryihii baa laga jeexshay, gabdhii laga furay iyagoo qaawan oo isdaba socda yaa waxaa la geeyey xeradii ciidanka Sacad oo fadhiyey. Markii hore tuuladii gabdhihii Sacad baa loo yeeray, gabdhahan dilaa la yidhi. Gabdhihii waxay dhaheen anagu dili mayno, waxna u geysan mayno, gabdhaha Soomaalida walaalaha waa ka ashahatay. Gabdhahaasi gabdho fiican bay ahaayeen, aad bayna u mahadsan yihiin. Dhalinyaradii ciidanka ahayd baa loo geeyey. Magacii Sacad waa halleeyeen dhalinyaradaas shalay, magacii Sacad Siciid way halleeyeen. Gabdhihii oo qeeqaawan baa loo geeyey, gabdhihii bay kufsadeen, gabdhihii bay dileen. Gabdhihii yar yarahoo 14 jirahoo bikaaraha baynaan lagu jeexjeexay. Wax Soomaalida dhexdeeda ka dhaca maaha, wax fool xun oo xun baa la sameeyey. Sacadka fiicfiican oon garanahayo oo Jenaraal Gorod, Suldaan Qaamuus, Jenaraal Xabeeb, Barasaabka Mareexaan, raggiina fiicfiicanow, waxaan idin leeyahay gabdhuhu waa habaryarihiin, waa dumaashiyaalkiin, waa gabdhihiinnii, waxaasaan u galana waa wiilashiinnii. Waxaan idin leeyahay gabdhahaasaa loo galay cusbitaalkan Shifadaasan subaxa saaka oo maydueka ah ka samafala, daaweeye, ka baroort, ka xumaada, tacsi ka bixiya, u imaada gabdhahaa saas ha la yeelo. Saca saasaan ku leeyahay. Waxaan ugaraac ku leeyahay, ugaraaci wax xun laguma daydo, lagumana aarsado. Inaad saakay gabdhaha ayagii baa saan loo galay, gabdha Sacad baan ugu aaraynaa inaad tidhaahdaan waa namargunnimada ka sii xun oo ka sii hooseeya. Gabdhaha Sacad waa gabdhihiinnii, waa dumaashiyaalkiin, waa hooyooyinkiin, waa eedooyinkiin, waa birmageydo, ma taaban kadhaan, xataa wejiga looma xumayn karo. Nabaddaan raadinaynay waa sii fogeynaysaa. Carada waxaa joogay in gabdhaha xoolaha ay ooda ka soo qaataan, gabdho ari la joogta ama geel wata ama geel goobhaya inaan lala hadlin oon la fiirin karin bay carada taalay. Marka nimanka gabdhaha saas u galay waxay ku talagaleen inay gabdhihii colaad abuuran oo xoolihii aan la kala doono, laisdhex marin oo xoolihii gabdhaha loo soo dhiibin kuwa ka shaqeeyay yaan lagu daganin, yaan la yeelin. Waxaan leeyahay wax Sacad u dhan yahay waxaani maahan, wax Sacad sameeyey maahan. Kuwa xunxuna oon fiicnayn oo dhinaca xun wax ka eegaa sameeyey yaan lagu dagan. Awal baa hadda ka hor gabadhii hore waxa loo geystay waasaan ka samanxinaynay oo saanfala ka bixinaynay oo ka raaligelinay ummadda. Gabar in wax loo geystaa waa xaram. Gabadhi waa birmageydu, gabadhi waa hooyo, gabadhi waa dumaashi, gabadhi waa habaryar. Gabar lama taaban karo, gabar dadkay ka dhexaysaa, gabar qolo maahan. Ceeb iyo wax xuna la iskama daydo. Waxaan ku celcelinayaa gabdhahaas gabdha lagu aari karaa ma jiraan. Markaad aragtaan gabdhaha biyo siiya, caana siiya, lacag siiya, soo dhoweeya, ka farxiya. Yaan gabar waxba yaraatee wax xumaana yaan gabar korkeeda la taabsiin. Intaasaan idin leeyahay. Odaygiinnii baanahay, suldaankiinnii baanahay, Sacadna suldaankiisii baanahay, nin dhexdhexaadaanahay, nabdeed baanahay, nin wanaag ka shaqeeyaanahay. Wanaaggu saas maahan, wanaagga xumaanta ha laga samafalo sida ugu dhaqsaha badan oo ugu dhaqsaha badan. Raggaan la hadlay oo Jenaraal Gorod, Suldaan Khaamuus, Jenaraal Xabeeb, Barasa Mareexaan, ragga noocaasow gabdhaha samafalka. Weliba waxaan leeyahay si gaara Mareexaanow, gabdhuhu waa habaryaraha saan loo galay meesha daadsan. Ninahaas Carab baa ku dhashay, niman garan oo Mareexaan la yidhaha oo la jecel yahay, cidda raabtaga jecel yihiin baa tahay. Saaka waxaa meesha waran waa gabdhaha, waa habaryaraha si gaara ficila kuu qabto. Weli waxaan leeyahay ha la bineeyo in nimankii saas yeele lasoo qabto oo dadka la tuso inay yihiin wax xun oo lagu oo maxkamad la keeno Oo tiirka lasoo taagtaago in lagu daydo oo aan dadka lagu dhex sii daynna waa ku talinaya. Ha la soo qabto, ummadoo dhan hala tuso wuxunbay sameeyeen, waxa xun oo ay sameeyeen si aan loogu dayanin oo looga faa'iidaysto. Si cad inta loo soo qabto maxkamadda hala keeno, hala soo dhoobo. Intaasna waa ku talinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.